Fiiri, nolosheenna maxaa ku soo dhexgeliyey? Taasaa muhiima. Markay ku dhahday odokaarta aniga waa jeclahay, maxaa u maseerta oo isku bedeshay intaas oo maalin aanala joogtay? Maxaa isku bedeli weyday? Ii sheeg. Oo markay magaceega soo hadal qaaday maxaa isku bedeshay halkaas maalin? Sababta isku bedeshay oo wejigan cusub ay la imaato waa maxay? Haddaadan nin maseersan haddaad ahayn, intaas iiga jawaab. Ani pointigaas bis iiga jawaab. Markii hore oo dhan ayna meeshaa noo imaan jirtay.
Okay, war ani pointiga meesha ka keenay, war ani fiir, gabadhan aniga gabar Soomaaliyeed waaye oo shalay si sharaf leh aan isku baranay.
Bro, qodob iglama hadlaysid saaxib, qodob iglama hadlaysid, laakiin ayadaa ku wadata dhib ma laha.
Dhegeyso Saaxib, adi nin horta nin rag iska dhig saaxib, si ragnimo kula hadlaya dhegeyso.
Maanta dhan ragnimadaa ku dhuumanayso waa maxay? Gabadhan waa dhaawacan tahay.
Xaaladan ani aan ku jiro ka No, dadkaan
Gacanteeda ani waa arkaya taliyi. Taliyi, runtaa lagu sheegaa bro, gacanteeda waa arka, adaa dhaawacday. Fiiri, gacanteeda waa arka. Dhibaato adiga u geysta le waay, dhibaato adiga u geysta waay.
Dadkaan ha iska gadin, dadkaan ha iska gadin. Maanta viewskan yuusan ku sirin, xaaladdaa ku jiro waa gali doontaa.
Emily, may maqle? Emily, mute ka soo bax. Halka pointi aan ku weydiina waxaa waaye, aniga adiga nololaa rabna inaan samaysano, soo maahan? Okay, waa taqaanaa sababta ninkan la iskaga reebo. Awood ma u leedahay? Familkaaga ma soo dhexgeli karaan arrintan? Ma soo dhexgeli karaan? Ma hayno familkaaga ma soo dhexgeli karaan?
Dhegayso, wax maa kuu sheegaa? Anigu yaraan ilaa imika anaa isi soo koriyey, ani family mana soo korin. Run baa kuu sheegayaa, anu aqalkeena anigoo yaraa ka baxay, noloshayda ilaa maanta anaa isi soo gaarsiiyey, ma fahantay?
Okay, Emily, hal su'aalaa ku weydiinaa. Hal su'aal, Hal ima qal, hal su'aal.
Dhegayso kaliya.
Horta dhegeysaa, su'aalaha ku weydiinaa iga jawaab. Dadkan waxaa rabaa inaa u sheegtid, ani weligay gacan baan kuu qaaday? Dhaawaca anima kuu geystay gacantaada ku yaalo ninkan sheegaya?
Anaa isku geystay dee, adiga naagaa igu khiyaanaysa cashaakisa.
Weligay ma ku caay ani.
Asagaa sabab la, soo maahan?
Waayo cayday, stressa igu furtay, taliye.
May, weligay hadal caay emaan ku dhahay ani.
Maya, intaa guri kugula jiray ani khiyaano basa igu dishay, maayne wax xumaan ii geysatay ma laha.
Okay, waayihi hadda, waayihi ani adi shalay si sharaf laha isugu nimaanay, maantana si sharaf laha ku kala bixi karnaaye. Meeshaan walaalay, wax sharafkaaga u fiican, canugaaga mustaqbalkiisa u fiican namaanay, inta is asturtid. Ninkan haddaa rabtana si sharaf leh isku guursada, Snapchat meelahaas isla aada. Aniga waxaan kaala dardaarmayaa ninkaas yuu kaa faa'iidaysan. Haddaa caanimo iyo views rabtaan, wallahi TikTokaanaa siinaya lacag intuu doonan anaa siinaya ninkan. Keliya waxaan rabaa nolosheeda bis private ha u ahaato, canugaas naga dhexeeya.
Bro, fiiri, bro, fiiri, ani waa ii gafoysaa, awoodaa u lahay inaa ku caayaniyo, laakiin qolkaygaa joogtaa. Xeerka raggan wax ka aqaana waa xiirina. Bro, TikTok iyo caanimo adaa jecel, adaa intaasoo sano mataqaana ka daba wareegaysay. Waxaas hayla imaan aniga, okay?
Gabadhaan dhowr jeeraa live keentay.
Gabadhaan jecelkeeda la joogtaa, jecelkeeda la joogtaa, okay? Jecelkeeda la joogtaa.
Waana la duubay.
Gabadhaan waxay ka xanaaqsan tahay waa ogtahay, dhibka u geysatay waa ogtahay gabadhaan.
Niyo waxay
Dhibaatada emotional adaa ka dhigta niyo.
Niyo waxay fahan, shalay gabadhaan live aa keentay.
Niyo, waxaan niyo hadal kale ma hayo niyo, hadal jileecaan niyo.
Nolosheeda ka wareysanaysa.
Bye, brother.
Haddana waana la duubay. Maantana dadkan 3000 qof aa joogto meeshaan, waa lagu duubaa beri, meel walbaa lasoo dhigaa.
Niyo waxaas hayla imaan niyo, ee gabadhaan qodob kala hadal niyo. Gabadhaan nolosheeda ma ka hari kartaa ha oo
Caanaa noqotay, waxaa noqonaysaa caanaa noqotay, views aa heshay.
Nolosheeda wax kale uga hadal niyo, gabadhaan nolosheeda
Mustaqbalkeeda iyo sharafkeeda waa ku dheeshay. Anigana macnaha wax ay igu darnaateen ma jirto, laakiin canugaas beri ayada ay korinayso mustaqbalkeeda wax u dhimaya ma jiro, ma fahantay? Inaad fikirtid waay saaxib, nin ragaa tahay, si ragnimaha kuula hadla inay fahantid beri maanta xaaladda aan ku jirno.
Oo Maanta dhan ragnimaha ay ula soo wareegin bro. Ragnima haddaad taqaanin, gabadha ma dhaawici lahayn. Gabadha emotional qalbigeedu kumaad u keeni lahayn, brother, okay? 3 sanana aa gabadha aa la socotaa, hal maalin xitaa ay kaa sheegato wanaag ma jirto niyo. Runta haddii laguu sheega brother, dadkan ha iska gadin saaxib. Haddaa runta kuu sheega niyo, runta ma taqaanin brother, runta anaa ku baraayo, laakiin waxay tahay bro. Isdeji brother, caadi iska dhig. Emily, Emily, mute ku soo bax. Emily, mute ku soo bax.
Hee.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo Emily waxaa waaye, aniga adiga nolosheena hore.
Maxaa waaye comment sectionka oo ka buuxo Albano? Why they are putting this name here?
Waxaad commenti habala sheekeysano commentiga dadka.
Naga xir commentka, naga xir reer comment please. Dadkaas wax ma og yihiin. Guys, dhegaysta, don't judge book by its cover. Taliye waa taqaantiin, filimaantuu dhigi jirayna waa taqaantiin. Wax kastoo maanta noloshiisa ku dhacaya, karma is a bitch. Caadi iska dhiga. Qof kasta wuxuu suubsaduu urursadaa.
Adi hadda caqligaa ka shaqaysii, dharkaa inaad soo xiratid oo noloshaada meesha aad ku falanqaysid. Anima igu xumeynaysaa?
Waa saaraa ka Hadaa rabo ka kalaan saaraa, qaawaniyaa ku joogaa xaggaas, maxaa ka bedeli kartaa?
Okay, yaa ku xumeynaysaa marka? Anima igu xumeynaysaa mise sharafkaaga ku xumeynaysaa?
Ani sharafteyda ma sharafaa badii reebtay ba, sharafteeda naagi dul keentay, sharafta ii hadhay maxaa waaye?
Hadda waayahay, waxaa rabta anaan kuu samaynaye.
Sharafta ii hadhay ku hadlaysid.
Meeshaan ka deg ninkaan xitaa haddaa rabta anaa arooskiina dhigaaye, meeshaa isaga tag.
Adigu adigu
Ninkaan viewska kuu raadsan yoo kaa faa'iidaysan, xanaaqayo ka faa'iidaysan, ani ay qabto.
Ma ogtahay sababta? Wait, ma ogtahay? Maqaayadaan dhex joogaa.
Thank God, say thank God oo ninkaas meesha ownerka maadaama oo
War balaayo aniga America keenno, walaa Afrikaada iskaga rooneyd wallahi.
War ani Maraykankana, ani Maraykanka, you only pay for my ticket, you only pay for my ticket. Dadkayga anii soo kaxeeyey.
Adi caawa inaad seexatid waaye. Waxaas waxa iga muhiimsan, caawa inaad seexatid waaye. Xalamaada seexan waa kula
Qasab inaan seexda weeyaan caawa, beritole lacagaa suubinayaa.
Caawa inaad seexatid waaye, muhiimkaas waaye.
Ani Xabiibi, lacagaa suubinayaa. Noloshayda anigu ma rabo inaan xagga soo fadhiyo social media waxa laigu arki waayo ma taqaantaa?
War adi fiiri, adi fiiri.
Lacagaa sameeyey.
Ninkaan dhaawac badan uu kuu geystay, inaa caawa nasatid waaye oo shaqadaada aa aadid beri.
War ninka tolkaygii, war dadkaygii buu iga soo goy ninka, inaabtiday buu wasay. Naagta sariirta keentay waa inaabtiday.
Fiiri, waxayna ku sheegaya, maqal. Waxaad doonto inaad ku hadasho, dharkaad doonto aa xirato, waxaa aa samayso.
Saa u tahay
Ani waxa ay ku xumeynaysa ma fahantay? Waxaa sharafkaaga ku xumeynaysa laba, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, anigii adiga waa kala dhammaanaynaa. Canugaas wareeji, intaas samee bis.
War aniga Naagaan ahay.
Ilaa OnlyFans tag xataa haddaa rabtid, canugaas bas wareeji, asxaankaas samee. Aniga adi mar dambe isma arkeenay, asxaankaas bas samee. Haddaa rabto hooyo sharaf leh inaad noqon, haddaa rabto hooyo sharaf leh inaad noqotana oo cunugaaga aa korsato, meeshaa isaga tag.
Ilaa waa
Haddii kale canugan wareeji, ilaa OnlyFans tag, dharkaa rabto xiro,
Ilaa hadda uu ku caynayaa, ilaa hadda uu ku caynayaa. Only Fans tag cay waaye, waaye uu ku caynayaa isig anna the fuck niyo gabadha ha cayniyo. Saanaa ku sheeganaysaa, fiiri, saanaa ku leedahay xaaskayga waaye. Nin xaaskiisa caynaya, bro, adig ka hor ma arkin niyo.
Oday sug sug sug, oday kaarta naga bax.
Billahi min ashaytaan dad muslimiin aan nahay.
Taliye, taliye, maanta ma waxaad ii qortay OnlyFans orod aad.
Haddaaba rabtaba inaad isqaabiso oo waxaa rabta aad samayso, waxaa doonta samee, meeshaa doonta ka dhaca ku dhahay, canugaas wareeji keliya. Ani mar dambe ma arkaysid, laakiin haddaa rabto inaa hooyo sharaf leh noqotana oo cunugaas hooyada aa u tahay, anna aabbaha aa u ahay, aa wada korsanana.
Taliye, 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 Ilaahay baan ku dhaartay.
Ninkaa doonta guurso, canugaas si sharaf leh u kori.
Ilaahay baan ku dhaartay maadaama aad OnlyFans soo samayso, imikadan baan baxayaan soo samaysanayaa, cunugaagana gaalaan u saxeexayaa.
Meeshaan ka bax, maku dhibe? Intaas maku dhibe?
No, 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 taasaa sameyn.
Canugaa dhalay
Cunuga cunug Soomaaliyeed waa, cunuga cunug Soomaaliyeed waa, Emily, taasaa sameyn, taas anaa kaa yeelin.
gaal awood uma laha inuu qaatee. Aniga meeshaan aniga waa og, waa ogtaa waxaa
Emily, cunuga cunug Soomaaliyeed waay, cunuga cunug Soomaaliyeed waay, taas ma samayn karti, Emily. Taas ma samayn kartid.
War canuga aniga aan dhalay gaal ma isku soo dayi karee, laakiin niyo waxaa kuu sheegay kula hadlaya, maqal saaxib.
Taas ma samayn kartid, Emily. Yo, waa ilaa si weyda, bro. Fiiri hadda waxyaabaha kula talinaysa, fiiri gabadha waxyaabaha kula talinaysa waa maxay? Caadi muskula hadal.
Maqal, haddii canuga aniga aan dhalay gaal ma qaadanayo, aniga meeshaan waxaa ka ayada way ogtahay.
Cunuga anaaba rabin, fiiri saaxiibkii, anaaba cunuga rabin ina waxaas ay ku dhacdo, laakiinse waxaa ku caynaysa waa maxay hadda gabadha?
Canuga haddaa rabin inay waxaas ku dhacaan, hooyadiisa u asturi lahayd, meeshaan ma keeni lahayn saaxib.
Hadda maxaa, fiiri hadda, fiiri hadda, maxaa ugu gafoysaa gabadha oo OnlyFans atig marna mataqaana aa u caynaysaa? Ii sheeg.
Gabadhaan haddaa rabto Fiiri, gabadhaan haddaa rabto inaad asturto oo aad jeceshahay, meeshaa ma keenteen, views ma ku raadsateen, lama duuduubeen.
Damiir la aad tahay oo dumarka wax ka Okay, Dhegeyso, gabadha depressionka adaa ku furtay meeshaa way nala joogi jirta, brother.
Markay doontana
Way odokaartaan jeclaa markay ku dhahday aad toos ka daba qaadatay, saaxib. Haddaa runta laguu sheega miyo, maxaa isku bedeshay?
Okay, haddaa Okay, haddaa isjeceshihiin caadi shukaansiga oo caadi faniga iyo muuqaalka ka sheekaysta.
Awal ayadoo caadi nala joogi jirtay. May dhegeyso, may dhegeyso, taliya Taliya, taliya, hadalka aan kala qaadano, okay, hadalka aan kala qaadano. Gabadha maalin walba markay macne mataqaana ay nala saarnaa jirtay TikToka, maad isbedeli jirin. Markay ku dhahdo oo kaarta aan jeclaa, waay aad tooska uga daba qaadatay? Hadda inay kaamirada soo furato hadda uguma horeyso.
Okay, maqal, ha ku jeclaato, dadka aan mana maqlaayaan, wallaahi oo bilaa oo tala inaanan ka xumayn hadday ku jeceshahay, aa isjeceshiin, isguursada xitaa, laakiin nolosheyda adiga ayada iyo canuga naga dhexeey meeshaan ha ku falanqeynin intaas.
Aniga hay waalin, aniga hay waalin, aniga hay waalin, bro.
Ani Kalena astur, astur gabadhan oo wiilay hooyo u tahay, astur, ma taqaanid miya?
Okay.
Ragaa tahay,
Gabadhaan marka waxay ku dhahday, gabadhaan waxay ku dhahday, hadalkeeda maada dhuuxin, sidaan waa igu haysan jirtay ku dhahday. Waay aa hadda shiiqa iskaga dhigaysaa intaa dhaawac ii geystay? Marka ninka dhaawac u geystaaba tee, sababta aa hadda uga bedelaysa nolosheeda waa maxay? Ii sheeg, aa uga masiiraysa.
Adi fiiri, naagtaa qabi maanta dhaawaca u geysta ayadaa ka hadli kartee.
Oo, fiiri. War horta aan ka wada hadalno, saaxib, serious aan ka wada hadalno.
Laakiin adi haddaa rabtid gabadhan meeshaan ha keenin bes haddaa
No, ninkaan war okay, dhegeyso, war taas ma diidini. Okay, dhegeyso, taas ma diidini, meeshaa maba keenayaba, kasoo qabo. Okay, waay adiga hadda ay u dhahoysaa yani nolosheeda iiga har ay kugu hayso, aa uga daba harlaada? Ii sheeg marka, taas mas ma ii sheegi kartaa?
Gabadhan waa ka haraa, laakiin canugaa naga dhexeeya meeshaan ha ku falanqeyn nolosheeda.
Intee uga haraysaa? Intee uga haraysaa? 2 bil aa isku ka aqaanaa, 2 bil, 2 bil saana u daba joogtaa, saan 2 bil hadda miyaa meesha?
Canugaa naga dhexeeya gabadhan meeshaan ha ku falanqeynin, maku dhibay adiga?
Waxaan niyo ninkaan aawada Niyo qofteeda Emily ku aawo, qalbi ka aawi.
Gabadhan views ha ku raadsan.
Yo, gabadh aa wanaagii fiiri, war gabadh aa wanaaggeeda gara weydid, aa xusmeynteeda gara weydid, aa qiimaheeda gara weydid, aa aniga kuu garta, brother. Waa garan lahayd, mar horaa garan lahayd, saaxib, aa ilaashan lahayd niyo, aa xifdin lahayd. Dhaawaceeda fiiri, dhaawaceeda gacanta adaa u geystay.
War adi dhaawacaaga wasay, gabadhan waxaa u geysta ayadaa ka hadli karta, adi
Yo, baastaraa tahay, baastaraa tahay. Gabadhaa horteeda kuma cay kartid. Inta meesha ay saaran tahay, qolkaygaa joogtaa, bro, kuma cay kartid. Respectiga muhiim waaye, kuma cay kartid gabadhaan.
Waxaan niyo wallahi billahi.
Only Fans see gabar Soomaali u dhehe oo muslimada see u dhehe Only Fans?
War hadday Soomaali muslim tahay, naaseeda ma soo qaabisay, meeshaan ma soo fadhiisanayne.
No, waxaan fiiri.
Haddaa jeceshahayna gabadhaan meeshaan
Dumarka wanaagooda ma taqaanid, dumarka wanaagooda iyo qiimahooda ma taqaanid.
Gabadhaan haddaa aan nolol iyo mustaqbal gabadhaan meeshaan ku deji.
Emily, Emily, No, adiga Hadalkaaga igu bata saaxib, hadalkaaga igu bata niyo.
Intaas fahan.
Aniga ha iwaalin niyo, aniga ha iwaalin walaalka niyo. Emily, ma maqlaya? Qalbi, qalbi, ka raali noqo. Midda labaadna waxaa waaye ninka inuu ku caayo ma mudnid haddaa runta ku daqiiqada, laakiin markuu asaga imaaday ay isbedeshay.